Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Ivory Coast, ayaa la kulmay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, Akinwumi Adesina. Kulanka ay yeesheen labada mas'uul ayaa waxa ay uga wada hadleen dib u habeynta horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta iyo horumarinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika kadib deyn cafinta. Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika aan ka wada hadalnay dib u habeynta iyo horumarka dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan isla qirnay muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta iyo horumarinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika kadib deyn cafinta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo shacabka Soomaaliyeed ee nagu garab istaagay xaqiijinta guulaha aan gaarnay iyo isbeddelka maaliyadda, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka waxa uu si gaar ah u bogaadinayay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee dalka oo dhammaantood si loo gaaro guushan u huray wax kasta oo ay awoodeen, sida uu sheegay. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaaladeeda. Maxamed Muuse Xasan, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.